Sheegaysaa mar iyaga madaxweyne ka dhigtay, mar iyaga madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay, intii ka dambaysana iyaga unbaa marba dhinac u rogroganayay. Marka dad masiirkooda isagu ma jaangooyo in marka aynu maqalo taas yaaba qaladaba, because maraaxil aan soo marno kasoo gudubnay ku jiraan. Quruun dhanna lama wada odhan karayo hal qof baa u ah kaadiri ama aqoon-yahan ama siyaasi ama farsamo yaqaan. Waxaan qabaa kii ugu liitaba inuu yahay. Ha ogow, midna ha ka tegin. Adiga markaan reer SSC nahay, arrintan aan ka jamhadaynay ee 15-ka sano inagu qaadatay, ninkii inoo keenay isagu ahaa, maba ahaynba dadkan aynu saarno. Xaqiiqadu waa taa. Laakiin kolley designka, ideologyga, iyaga injineer ka ahaa, taa waa laisku raacsan yahay. Marka annaga hadda eed uma saari karno qofka noocaas oo kale ana shaksi buu noqonaya. Mida kale, hadda xilma hayo professional ahaana ninkani dhegeystu ahaa nooca ii sheeg la dhaho, ii sheeg CID da, waxaa loo yaqaano sirdoonka. Haddii qofku sida hadduu yahayna wuxuu la baartinaal yahay ciidan, ciidan hadduu la baartinaal yahayna aqoon badan oo political ah ama political science laguma tuhmi karo. Waan ku salaamaya.
Haa, waa mahadsan tahay ilka.
Bal dhalinyarada kale u daaya inaad anaa baxaya, waa sii baxaya, laba mari daaya.
Maya, inaadan waa hadashay, sug, ilka casaan siinaya ninkan Garxajis baan siinaya.
Ilka casa soo kiiga dambeeyeyba. Waaba siisi way iga dambeeyey.
Maya, markaa dambe ilka casa ma u hadlin, bas uu soo galay. Ilka casaa kaa horreeyey, uu aabaa kaa horreeyey, Caafi wiilka igu qorantaa kaa horreeyey. Adigu waa deg deg badan, maxaa rabtaa inaa noo sheegtid? Bal sii daa.
Oo qabyaaladiid dee inaad raa hadalkaygu miyuu ku dhibaya? Aan kaaga baxo qolka waa ku sidee.
Maya, markay dhibaya sii daa, maxaa rabtaa inaa noo sheegtid?
Haddeerna haddeerna waad gula dhuuqaysa, bal ii daa waayo, mudhiga gal waaye.
Haye.
Warta dhegaysta, miyaa wax wanaagsan runta in runta lagu dhinto sida caadiga ah. Waxa weeyaan waxbaan inii sheegay wixii wax weeyaan indhaha la iska tiraya. Ninka layaa qabyaaladiidna hadalkaygu ma daadigin, wiilka Yoonisna waxbuu ka hadlaysnaa, taariikhdana lagama sanaysto. Calanka halka yaalla taariikhdiisu wata halkaa saaran walaalle. 1960-kii iyo 1950-kii haddii Soomaaliya laga taagay, deegaan laga taago ugu horreeyay Hargeysu ahaa, cidna kaas kuma daahsona. Maayirkii xilligaa la doortay baa ayaa dhaweyta dhintay oo anigu aan waraysto hor fadhiista, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeyaan geyga Soomaaliyeed meeshii laga taagay Hargeysa ahayd, halkii ciddii kale lagala wareegana gumaystu ahaa ee taakub iyo Cawaaliyo Caliyo waxaas uma shaqeeyaan. Taariikhda calankan haddaba waa nin halkaa soo saaray, bal halkaa ka akhriya goorma la sameeyey, 1810-kii baa la sameeyey.
Arrintaas anigaba waa la iska kay hortaagay. Arrintan ninka waa in la iska hortaagaa arrinta calanku
Waar niyo
Maya, maya,
waa
muud gal,
maya,
sidaan u sheegay.
saacadda hadlaysay, raygaada waa hadashay, muud gal walaale, saacad baa
Ii
maya, bal aan
hadashay.
kaadi horta, ana
dhegaysana.
Maya, maya, waad dee miyaad uunsanaysaa Yonisow?
khaldin wixii aniga layga diiday inaan eeg UK.
Maya, Yooniso, bal inaadan u kaada afkiisa ile waa la dhegaystaa jaamacadda adnaadan buu ka soo baxayo.
Dee anigaad iga diiday inaan beeniyo arrintaa, haddana mar labaad ha igu soo celinin.
Waad ka hadashay
Haya,
Dabcan taariikhda calanku waa
waar niyo
bal Yoonis inaadan muurgal calanka
cadda.
haddaad caddayn haysid
hooyadii buu wasay, iminka qabiil buu noqdayba, nin waliba calan buu hadda Soomaaliya wataay.
Haddaad beeni karaysa anu taariikh baan keegaya, taariikhda keen.
Maya, calan hadda nin waliba calan buuba wataaye, wax calanka macna ma samaynaya, ku soco.
De may, waxaan walaalahay anigu markhaatigeeda hayo, anigu marigeeda hayo, mas-uul baa ka ahaa, lagalama doodi karayo kun sagaal kun sideed boqol iyo tobankii
De maya, hadda calankii waaba la tuuray, adigu waaba tuurtay, waxaa tiri calanka buluugga agtiisa macna kuma samaynaya haddaad sheeg sheegtid iyo dad maxaabad ku tiri ima anigu maba aaminsani baa tiri calanka buluugga ku soco.
Aad iyo aad maye, waa caddayn keliya Aad iyo aad, aad iyo aad, ha maba aaminsani dashada din baa calankaas kale.
Ha, isaga kaba socoba maadaama aan aaminsana waqtigaa iskaga lumin.
Soomaalina waxaan u caddaynayaa, war bal halkaa profilkayga ka akhriso, halkaa ka eega taariikhda calanka, intaasaa horta taa ku filan. Iyo waxyaabaha kale la yaab kale waxa weeyaan, iminka waxaa jirta ciidan la yihahdo SBU baa la yihahdaa miyaa, waxay ka shaqeeyaan niman la yihahdo maya kuwa maaha.
SSB ciidanka habar jeclada darbi isaaqa, ciidanka laandheeraha, ciidanka libaaxyada ku soco.
Dee walaale bal qaado waaye, aduu qaado markaad dhigtid aniga isu sheeg.
May, may, waa ku siinaya, ku socda, waa ku toostoosa.
Dee waay muuriga gal walaale, waaye haddaba ii daa hadalka, muuriga gal yaa Ilaahay yaqaan.
Haye.
Ciidan la yihahdo SBU baa la jiraa, waxay ka shaqeeyaan meesha la yihahdo Boosaaso, nima Diyaano nima la yihahda haysta. Haddaan iminka halkaa ka idhaa ciidanka anigaa lahaa, ka warrama ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya halkaa fadhidee, haddaan idhaa ciidanka halkaa ka shaqeeya Boosaaso ilma Diyaano nimanka la yihahdo leeyihiin anigaa leh, haddaan yidhahdo caqliga bini'aadanka ma ka daadegaysa caqliga saliimka? Haddaba reer Xamar u sheekay mayno iyo waxa weeyaan iyo Etoobiyaan. Haddaad maqashaan Daraawiish ina Cabdulla Xasan madaxdiisu ahaa, madaxweyne u ahaa, shanta khusuusiga iyo golaha dhexna aniga ahaa. Ninka sheeganaya hal sarkaal ninka ku sheeganaya kala halkaa soo fadhiisanaya waa kii shanta ka hooseysa golaha khusuusiga baa nimaha habar jeclaa ahayn.
Ah, waay.
Magaca Darwiish halku ka yimina, magaca Darwiishna maxaa Darwiish baa nin habar jeclaa ahaa.
Ah, habar jeclay ahayd. Ah, habar jeclay ahayd ku soco.
Taariikhda in laga sinaysto wax weeyaan waxyaaba miidiyaha laga sheeg sheegto. Horta laba wax baa
Dhukaya markaa soo hordhig, soo hordhig.
Aad iyo aad waa lagu hordhigaya. Waxaa loo baahan yahay cid inaad sheegatay saraakiisha golihii khusuusiga inaad wax ka sheegataa loo baahan yahay.
Ah, maya, eeg, Daraawiish iyo dowladda Soomaaliya tartan kulama jiro, bal soo noqo, ninkan Somaliland buu kaala hadla.
Maya dee ma Yonis baa ka hadlay been inaa ummadda loo sheega maaha. Wuxuu yidhi waxay xoreysay gobonimada u dagaalameen buuri dalka xoreeyeen, waa been. 1920-kii bay jabeen, Soomaaliduna waxay heshay 40 sano kadib bay xornimada heshay.
Waan gar.
Ma xabaalaa laga dagaalamaa Daraawiish? Haddii cid sheeganaysana anaa sheeganaya, laakiin sabab uun sheegtaba garan maayo.
Habar Jeclaa Daraawiish sheeganaysa. Okay, waan gar.
Magacan Darwiish baa halka laga keenay, ninkii la oran jiray Maxamed Darwiish buu ahaa.
Nala ku cayaadhay TikTokay haye.
Ku-xigeenkiina Cabdulla Xasan wuxuu ahaa dee walaal, adigaba wixii dhuuqay maba xiji karaysidii waryaa. Ilaahay yaqaana.
Dee maya, waxaa la yaabanay wax beenta intaa tira.
Maya, inta ilkaha isqaniinsiisay, bal adigu muudhka galow walaal iyo aamu.
Maya, dadka xitaa waxaa loo sheegaa moogta wax macquulka ku dhadhow.
60 sanaa been sheeganaysaan oo aanu ka xishoonayna halkaa inaga daawanayna isna war bal iska sheegta hadday taariikh laheene.
Ku soco bal, ku soco.
U daaya taariikh haddaan lahayn ha sheegtaane. Hal golihii khasuusiga wallahi hal qof kamaynu lahayn haddaba Soomaali.
Haya, waxaas waa laga soo gudbay, 120 bay maraysaa hadda, ciday haayeenba markhaati uma noqonayne.
Aad iyo may
Bal boorigaraamka ku soo noqo oo ninkan wuxuu kaala hadlay fahano.
dee may walaal.
Samaroonkan aad leedahay anaa xukuma, iyo Habar Jeclana iyo Habar Yurisan aad leedahay anaa xukuma, qaranka aad leedahay aniga weeye. Ma adigoo qabiila marka Soomaaliya heshiis la gelaya? Ma adigoo qabiila ictiraaf doonaya? Ma adigoo Habar Jecla bal halkaa kusoo noqo.
Aad iyo aad. Horta dhegeyso, Soomaaliya wax laga wax naga dhexeeya ma jiraan. Soomaaliya waxbaan isku darsanay, waa isku fahmi weyne, waa la kala laabanay. Samaroonna maan oran waa xukumaa.
Waan
Eeg, hadalkayga ka been sheega walaal. Samaroon waxaan kuuri dalka waa isla leen. Wiilka Garxajis baan kuuriyey, wiilka Sacad Muuse ee Habarwal, raggaan wax wada lahayn bay haayeen, ayagaana ciideeyey baan kuuri waxoodii. Eegada intooda iyagaa iska ciideeyey. Somaliland iminka waxay ku dambaysay waxa weeya maamul Habar Jeclo.
Bal ciidaynta u fasir dadku say kuu fahmaan.
Waa anigan u fasirayay kaadi walaal. Maamulkaasu waa maamul Habar Jeclo. Ninka caddaynteeda doonaya YouTube ka hashito, halkaa ku qoro doorashada beesha Habar Jeclo halkaa kaga dhawaaqday in la qabanayo xilligaa, iyagaa carabaabay. Hadduu maamul meesha ka jiro, wax weyn dowlad ka jirto, ma talada odayaashaasa shaqayn lahaa? Ninkayna weydiiyey.
May, waxaad tiri odayaashu iyaga waa sax, waa runta.
Aad iyo aad, iyagaa halkaa kaga dhawaaqay, YouTube-kay ku jirtaa, waa shidi karaysaa. Ciday u doontaan baana waxa weeyaan madaxweyne ka noqon. Intuu doono buur madow bay ka dhigayaanba. Kaad sheegaysan hadda buur madowgaas haddii doona laga dhigaya.
Wadanigani waa baraanki miya calanka oranjiga na wareeriyey?
Damay cid diidi karaysaan jirinba, maadaama odayaasha wax weeyaan taladooda halkaa wax weeyaan halkaa ay kaga dhawaaqeen, wax weeyaan tii la qaatay, aan sharci shaqeyn, aan kala dambeyn shaqeyn, aan dowladnimo shaqeyn, oo ta odayaasha shaqeynaysa waa dowladda Habar Jeclo. Markaa hadday doonaan berri buur madow bay keenayaan, cid allaaliya cid surtaa karaysaana ma jirto.
Waan
Raggii wax ku lahaana ayagaa waxoodii iska ciideeyey.
waxaan kuu fahmay Somalilandu annaga naga bilaabata, annaga nagu dhamaatay.
Dee aad iyo aad, nin buur fulo wax weeyaan halkaa dhagaxaan dadka ka soo shiido oo macal suldaankiisa dhagax weyn weyn sitay ee horbeedka la hortaagnaa diyaaradii xitan qaar miraado ka jabiyey.
Waa mahadsanta. Marka haddaaba Habar Jeclo marka yay soo saaraysaa hadda laba xusbi waa iscayrsanayay.
Iyo wax weeyaan Walaala, buur madow bay soo saaraysaa.
May, de Buurmada waa nabadoona, yay soo saaraysaa? Ma Ciro mise Madax Muuse?
Meel gaar ahaan baan ugu dhiibinaa kursiga intaad ma garanaysaa dib laga saxaye ururada la furaye, wax weeyaan rag meesha u tartamay imanayaan. Maad maqal 30-ka bisheena Habar Jecel shir maad maqal?
Oo rag kale oo caadiya aan kuwan ahayn. Ha, waa maqla, Habar Jeclo way shiraysaa.
Dee sababta laga shiraya waa taa, Boqor Buur Madow baa loo dhiibayaa kursiga ku meel gaar ahaan.
Haye.
Ururaa aan sameynaynaa kale kuwan qudhooda imika maaragtay tartamee wax weeyaan Somaliland u tartama Siilaanyaa sameeyey, soo ma ogi?
Waa ogahay.
Gebigoodu Siilaanyaa sameeyey kuwan.
Habar Jeclo, Habar Jeclo waa kaa waalideedii, dee waalideedii meel waliba waxaa la yidhi Habar Jeclo waa kaa Muuse.
Imikana arde muud ar muud iska gal, dee
Ma muur ka gala, muur ka gal, wadani
Soco.
muud ka gal adigu.
hiidkaa gaadhay, muur ka gal.
Adigu marti waa tahay, muud gal adigu, mama tii xitaa wadaniya waa isaga wax weeyaan beri hore 60 sano ka hor baa adigu ku sheegnay yara dhakaa beri degtay 100 nin mooyaan. Gebigaada adigu 100 nin halkaa ku geyno oo kugu beerna, ma garanaysa? Ha sheegan adigu mama tihin nimankaan ka hadlaya oo ku siday Ilkacse.
Oday ka daa, oday personal ha weerarin.
Way wade
Adkaatay. Waa ninkii qabiilka xitaa uu ka saaray. War bal maygan ninkaa ku xiji bal annaga namaba qusaysee.
Aa soo kufi beega uu aabaan siinaya.
Ninka maya maya maya, intaada isin nin iidoor hadduu meesha joogo oo Somaliland ilan waa laga sheegtay Habar Jeclaa loo
Ilka Case waa la garanaya isaga waa
War islaamaya dhammaantiin, aad
yiri hadduu ka
ama ninkan ilaar
baa UK waa
hadlay isii.
waa ninkan waa isagu waa nin
salaamaya.
Ha
Warsangeliya.
Annaga annaga hadalkaaga
haye, uu ayo muuriga waa ku fahmay muuriga.
Ilka Case waa
annaga hadalkaaga meel qaar naga qusay meelahaasaan ka hadlaynay.
Maya, ninkan hadalkiisa waa runtii, aniguba igalayba.
soo dhawey aad iyo
Wuxuu yidhi buurta annagaa ka soo dejinnay, doorashooyinka annagaa qornay, Somaliland annaga naga bilawta annaga. Hadalkiisu waa xadiis weeyaan, waa runtiisa.
Horta haddaad UK haddaad xaqi ku adimaysay suldaan dhagax tuuray horta Soomaad arag walaale oo dhagax weyn sita ma beentayba?
Ku soco. Wallaahi waa kuu qiray inaadeer, ku soco. Haa, Suldaan Garxajis.
Oo dhagax weyn weyn sita Soomaad arag?
Haa, airportka Hargeysa.
Ninka gacmaha qabanaya ma garanaysa ciddu ahaa ee laba dubladu qabtay ila miraadu xitaa daaqada ka jabiyey?
May. May. May wallah.
Dee kaasuna wiil Habar Jeclaa u ahaa ninka gacmaha iskaga dubay
Ilaah baan kugu dhaarshay, Habar Jeclo ahaa.
Wallahi Habar Jeclaa
Adkaat.
Dacladka ugu dhacday war ninkaan may haystaa, ninkaan
ninka laba dublaha u qabtay gacmaha iskaga dubay.
War ninkan waa runsheeg wallaahi
may haystaa nin baa kala
Dee may xaqiiqa dhacday anigu walaale
billah, ku soco.
War ninkaan may wataa ninkaan.
meeg u ayo meeg maaha walaale, run weeye, xaqiiqa dhacday weeye waxaan ka hadlaya, ma garanaysaa?
Wallahi waa qosla wallahi. Muxuu
Runtuna dadka
Oo suldaanka ninkii laba diblaha u qabtayba nin Habar Jeclaa buu habad leedahay.
yiri dhagaxu gaari jibiyey.
Haye, waa UK.
Aad iyo aad haa.
Haa, adkaat.
Dee qolkaaga waxaa ka ogaa qol ma garanaysaa ay soo fuulaan dee dadka iyo
Maya maya, ukaadi wadani oo xanaaqina waa lagu dhiibaya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Markaa dadka iyo waxba been loo sheegin.
Ma wadani baa tahay adigu? Midkuyu ku gaadhi.
Maya, wadaniba ka hadli maayo. Waxaa ka hadlayaa dee caawa fooste cadi ay soo riixday dhinaca Habar Jeclaahayn oo
Somalilandna waabay Somaliland heed.
Maya, ukaadi inaad erbi ukaadi, foosta maahane, ninkan wuxuu jiru ka hadlayaa.
calanka buluugii saaran yihiin. Caawa foosta soo riixday.
Hadda Xasan oo kale xishoonaniyo adigu yaa tahay kuma garan waa isagu walaale.
Ma wasaaqaa kalaan u malaynaya xanaaqsan, Habar Jeclaa dowladda ka xanaaqsan.
Dee muxuu uga xanaaq? Bar weydii adigu eeg UK adiga ku hordhigay hadal kuu dhiibo ilan waad arkaysa walaal, adigu calanka baa leedahay.
Buluga ninka u saar habar jecel waa foosta weyn ninkani. Dib habar jecel bogti maxaa kaa hadlaa dee? Mada ah baa reerka motiid be foosta tee.
Adu yaa tahay markaa?
Dee calan buluga wataa be.
Aduu yaata isaga iska badaayo.
Adu yaa tahay? Ma calanku taariikh
Calan buluga wataa be.
War calanka anagu hadda la tusay, hadda soo saartay barafalka calanka hadda anagu la tusay.
taariikh buu ka hadlayaa may taariikh iyagan tusay raggan baa hadda tusay waxaan isku haysanay. Dee adigu yaa tahay?
UK iyo doodii kale inoo wada dooda kale meej ku jireen mise way tarun.
Inaadan Xasan oo muurgal qofkani maahan waaba kan kuu sheegaya kulaano Habar Jeclaa baanu kasoo dejino, anagii waa nagu haystaa Somaliland leeyahay ma tiidin.
Dee inta halkan fadhidaaba markhaatigay furaysa waa YouTube-kan ka shidi karaya xitaa doorashadana aanu ku dhawaaqay. Marka ma been baa?
Ma taas waa runta, cid diidi karta male inaad buurta kasoo dejiseen, inaad doorashada ku dhawaaqdeen, taa waa been.
Muxuu ahaa?
Qofka ku yirahda waa diiday, waa kala kadaab.
Inay media ku jirto isagoo dhagax tuuraya inaan ka qabtay oo laba dulo qabtay, xitaa media ku jirta haddaan shidi karaya taana.
Anaa kuu qiray.
Marka wax beena ma sheegaye.
UK Maxaa ka dambeeya? Maxaa ka dambeeya? Ma isweydiisatay waxa ka dambeeya?
Bal maxaa ka dambayn doona? Sugaa noo isagaa noo sheegaya, sug, maxaa ka dambayn doonaa lagu dhahay?
Ilaa uu isla dejiyey.
Dee anigaa ku yidhi walaal shir baa imika ka dambeeya, waan halkaa ku shiraya, buur madow baana kursiga ku meel gaar ahaan ugu dhiibaya, balse wax cusub ka dambeeya noo sheego oo weliba caddaynteedana ha keeno. Anigu caddayn baa idin keenay.
Markan anaa kuu sheegaya waxa ka dambeeye.
Ku soco Ilka Casow.
Caddaynta raaci Ilka Casow.
Ah, horta ilka waxa weeye UK horta ninkan waa lidii Habar Jeclo.
Ninkan laakiin xaqiiqda jirtuu ka hadlay Ilka Casow.
Dee waa kuwii dee derbi isaaq Haye, xaqiiqda anigu ka beeri maaya laftayda.
Ilka Casow haddaan runta sheegna xaqiiqda jirtuu ka hadlay.
Xaqiiqda jirta inuu buur laga soo rogay, inuu yidhi doorashaan idiin qabanaynaa, inuu yidhi qadada ha naga ciidanina oo ma garanaysaa qoyar baan wax ku doonaynaa, Muusena annagaa ku qasbayna, inuu intaa yidhi waan ogahay oo layskuma hayo. Laakiin doorashadii iyo wixii la doonayay inay ay ku qasbeen Muuse, taa waa qiraal. Haddaba kartay Muusena wuu ku qasbeen, waan ogahay. Laakiin tan uu leeyahay imanka shir baanu haysanaa, buur madow baanu keenayo iyo bac madow baanu keenaynaa, horta meeshan ka shaqayn mayso. Kow, sanadkan maanta waa sanad annaga aanu leenahay wey, waa sanadkan annaga qadayn lahayn. Habar Jeerana ka hadli kari mayso, Habar Awalna ka hadli mayso, Isaaq kalaana toddobada baayi door ka hadli kari mayso. Waxa weeye annagaa u dhan. Marka waxaan leeyahay inanka Habar Jeelo, te haddaad isleedahay buur madow iyo jeegaantii dambaad ku celinaysaan, war meeshan waxa kun waxba kuma yaalaan inaad ire waa intaad cunaysaan waad cunteen. Sanadka maanta qadadeennii weye. Haddaan weyno kufurta bilaahi oo kafaara gud lahayn aadade in Isaaq dambe oo wada fadhiya ay jirin, waa lagu kala tegaya magaca Ilaahay. Haddaba garatay, nin waliba halkiisu soo xidhanaya. Bal markaa ciddii la dili jiray aanu aragno. Haddaba garatay, ciddii la dili jiraa la dijinaya, ciddii dhul laga qaadi jiraa laga qaadi doonaa.
Maxaa la isku dagaalaya marka?
Derbi Isaaq way ka baxaysaa. Adeer, qadadan maanta annagaa leh. Hadal iyo dhammaantii UK ku soo inaad.
Ah.